أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Moxamed ahow, ara'aytum iiga warrama, in jacala allaahu ilaahay hadduu yeelo calaykum dushiinnana uu ka yeelo alleyla hameenka sarmadan mid daa'ima oo aan kala go'aynin ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamaha inta laga gaarayo, man axadkeeba ilaahun ilaah ah, ilaahaasoo khayrullaahi ilaahay kayrkii ah, kaasoo ya'tiikum idinla imaanaya bidiyaa'in iftiin, afalaa tasmacuuna muwaadnan maqlaynin waxa laydiin sheegayo oo markaas aad ka hartaan shirkiga. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Moxamed ahow, ara'aytum iiga warrama, in jacala allaahu ilaahay hadduu yeelo calaykum dushiinnana uga yeelo annahaara maalintii sarmadan daa'im ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamaha maalinteeda inta laga gaarayo, man axadkeebaa ilaahun ilaah, ilaahaasoo khayrullahi ilaahay kayrkii ah, kaasoo ya'tiikum idinla imaanaya bileylin hameen, hameenkaasoo taskunuuna aad xasilaysaan fiihi hameenka dhexdiisa, afalaa tubsiruuna war miyaadnaan arkaynin waxa aad ku sugantihiin oo baadi iyo gaf ah. Wa min raxmatihi, wa min ajli raxmatihi, naxariistiisa darteed yuu jacala ilaahay yeelay lakum idinka idiin yeelay alleyla hameenka iyo wannahaara maalinta, litaskunuu si aad u xasishaan oo aad u raaxaysataan fiihi hameenka dhexdiisa, walitabtaquu iyo si aad maalinimada u dalabtaan min fadlihi ilaahay fadligiisa, walacallakum waxaadna xaqiiqo ku tihiin tashkuruuna inaad ilaahay ku shukrinaysaan haddaad ku cibro qaadataan umuurtaas. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tascumuun. Wadkur xusaydka Maxamedahow yowma maalin yunaadiihim ilaahay uu gaalada u yeerayo, fayaquulu markaasuu ilaahay wuxuu leeyahay, ayna xaggee bay shurakaayii kuwii waxay la wadaagay ay ahaadeen aladiina shurakadii kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa sheegta inay shurako yihiin ay anigay la wadaagaan ilaahnimada. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi, wanasacnaa waxaan ka soo bixinnay min kulli ummatin ummad kasta xaggeed shahiidan mid markhaati ku ah, waa nebigoodiiye. Faqulnaa markaasaan waxaan nidhi, haatuu la kaalaya burhaanakum xujadiinna aad u haysataan gaalnimadan iyo kufrigan iyo dalaalkan aad ku jirtaan. Facalimuu markaasay waxay ogaadeen anna alxaqa xaqu lilaahi, ilaahay inuu u sugnaaday keli ah oo cibaado xaqa cid kaloo mudani aysan jirinin, tasarufka uu ilaahay keligii leeyahay. Wadalla waxaa ka lumoo ka maqnaaday canhum iyagii xaggooda ma shay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwo been abuurta oo ah in sanamku uu u shafeecayo cadaab uu ka korinayo. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi, inna Qaaruuna Qaaruun kaana wuxuu ahaa Qaaruun min qowmi Muusa, Nebi Muuse qoomkiisuu ka mid ahaa. Fabaqaa markaasuu kibray Qaaruun calayhim iyagii dushooduu ku kibray maal dartii. Wa aataynaahu waxaanna siinay Qaaruun min alkunuusi kansiyaasha xaggooda, kaydadka xaggoodan waxaan siinay maa shay, shaygaasoo inna mafaatixahu furayaashiisu intaa isaga iska daysid latanuu ay ku culus tahay bilcusbati jamaacadii, jamaacadii ulilquwati ee awoodda u saaxiibka aheyd. Id waqtigaas yuqaala wuxuu ku yidhi lahu Qaaruuna qowmuhu qowmkiisu waxay ku yidhaahdeen, laa tafrax.
Niyow ha kibrin. In Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma thawaabiyo, alfarixiina, kuwa kibra oo faraxa badarin farax ah maaragtay la yimaadaa oo kibra, Ilaahay ma thawaabiya, waa ciqaabah. Wabtaqi, dalab, fii maa shay dhexdii waxaa ku dalabtaa shaygaasoo aataaka Allaahu, Ilaahay ku siiyey, addaara, daartii ku dalab, daartii alaakhirata ee aakhiro ee oo dambaysay. Walaa tansa, hana ka tegin, nasiibaka, nasiibkaaga kaasoo min addunyaa, adduunyada xaggeeda ah ee aakhiro ku gaar. Wa axsin, dadka ugu wanaag sameey, kamaa sidii axsana Allaahu, Ilaahay uu ugu wanaag sameeyey, ilayka, adiga intii ka ah. Walaa tabqi lfasaada, walaa tabqi, ha dalbin, alfasaada, fasaad, fil ardi, dhulka dhexdiisa aad fasaadisid. In Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma thawaabiyo, almufsidiina, kuwa ardada fasaadiya. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Qaaruun: innamaa uutiituhu, maalka waa lay siiyey, calaa cilmin, ogaal korkii ayaa laygu siiyey, ogaalkaasoo cindii, aniga agtayda ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yaclam, miyuusan ogayn, ana Allaha, Ilaahay, qad ahlaka, inuu halaagay, min qablihi, Qaaruun ka hor, min alquruuni, ummadaha xaggooda, man duul inuu halaagay, kaasoo huwa isagu ashaddu, ka daraan badan, minhu, Qaaruun xaggiisa, quwatan, awoodda xaggeeda, oo wa akharu, ka badan, jamcan, kulminta maalka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yus'alu, lama weydiinayo, can dunuubihim, gaalada dembiyaashooda xaggooda, can dunuubihim, dunuubtooda xaggooda la weydiin maayo, almujrimuuna, kuwa gaaloobay, lianna Allaha tacaala caalimun bihi, Ilaahay waa og yahay, markaasuu ku abaalmarinaya. Fakharaja, wuu baxay, waxaa soo baxay Qaaruun, calaa qowmihi, qoomkiisii dhexdii korkiisuu ku soo baxay, fii ziinatihi, xaaluu ku sugan yahay quruxdiisii dhexdeeda. Qaala, markaasay waxay yidhaahdeen aladiina, kuwii, yuriiduuna, doonaya, alxayaata, noloshii adduunya ee dhoweed, yaa layta lanaa, shallaytadeennee noo ahaadeena, mithla maa shay oo kale, shaygaasoo uutiya, la siiyey, Qaaruunu, Qaaruun. Innahu, Qaaruun, laduu xadin, nasiib miduu saaxiiba weeye, nasiibkaasoo cadiimin, weyn. Ahlu dunyadii saasay yidhaahdeen. Wa qaala, waxay yidhaahdeen aladiina, kuwii, uutuu, la siiyey, alcilma, cilmiga, weylakum, war cadaabkiinnee, thawaabullaahi, Ilaahay thawaabkiisa, khayrun, u khayr badan, liman qof, qofkaasoo aamana, rumeeyey xaqa, oo wa camila, camal falay, saalixan, camal wanaagsan. Walaa yulaqaaha, lalamana kulmiyo mansiladaas, ila asaabiruuna, kuwa sabra oo adkaysta maahane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fakhasafnaa, waxaan la goynay, bihi, Qaaruun, iyo wa bidaarihi, daartiisii kaydku ugu jiray, alarda, dhulkii baan la goynay. Famaa kaana, uma ahaanin, lahu, Qaaruun, min fi'atin, jamaaco, jamaaco uma ahaan, jamaacadaasoo yansuruunahu, isagii u gargaaraya, min duuni illaahi, Alla ka sokay. Wamaa kaana, mana uusan ahaanin Qaaruun, min almuntasiriina, kuwa gargaarsada mid ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa asbaxa, waxay ahaadeen, aladiina, kuwii, tamanow, tamaniyey oo jeclaystay, makaanahu, Qaaruun makaankiisa markii lala gooyo dhulka isaga iyo daartiisii, bilamsi, shalay kuwii jeclaaday makaankiisu waxay ahaadeen, yaquuluuna, inay leeyihiin: waykaana Allaha yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdir, lowlaa an mana Allaahu calayna lakhusifa bina. Wey waan la yaabanahaye, kaana Allaha, Ilaahay, yabsudu, wuu fidiyaa, arisqa, risqiga, liman qof buu u fidiyaa, qofkaasoo yashaau uu doono, kaasoo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah. Wayaqdiru, Ilaahay waa ku ciriiriyaa risqiga qofkuu doono oo addoomihiisa ka mid ah. Lowlaa an manna Allaahu, haddaan uusa ku galladaysteen Ilaahay, calaynaa, dusheenna galladda, la khusifa binaa, annagana waa nalala goyn lahay dhulka. Saasay yidhaahdeen. Waykaannahu, waa aan la yaabanahaye, laa yuflixu lkaafiruuna, gaaladu ma liibaanayaan. Tilka midaasi, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: tilka taasi addaaru, daartii weeye, daartii alaakhiratu ee dambaysay oo daarul aakhira ahayd. Najcaluhaa, waxaana daarta aakhiro u yeelaynaa, liladiina, kuwii, laa yuriiduuna, aan doonayn, culuwan, iskorraysiin aan doonaynin, fil ardi, dhulka dhexdiisana aan la doonaynin culuwi, walaa fasaadan, fasaadna aan la doonayn. Waalcaaqibatu, ciribta la mahdiyeena, lilmuttaqiina, kuwa ahlu taqwada ahay u sugnaatay.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii jaa'a la yimaada bilxasanati wanaag, falahu wuxuu leeyahay qofkaasi khayrun wax ka khayr badan minhaa xasanadii uu la yimid, waa loo laban laabayaa. Waman qofkii jaa'a la yimaada bisayi'ati mid xunna oo xumaan ah, falaa yujzaa lagu abaalmarin maayo aladiina kuwii camiluu camal falay asayi'aati xumaanyaasha ilaa maa shay maahane, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladii allihii farada ku soo dejiyey calayka dushaada Nebi Maxamedow alqur'aana qur'aanka la raaduka adiga mid kuu soo celinaya weeye ilaa macaadin Maka intii ka ah. Makuu kuu soo celinayaa markii horeba sidii Ilaahay maaragtay uu kuugu nooleeyay halkaas. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamed ahow: Rabbii Rabbigaybaa aclamu og man qofkaasoo jaa'a la yimid bilhudaa hanuun, iyo waman qofkaasoo huwa isagu fii dalaalin baadi dhexdeed ah, dalaalkaasoo mubiinin cadoo iska muuqda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kunta ma aadan ahayn Nabi Maxamedow tarjuu mid rajeeya an yulqaa in loo soo rido ilayhi isaga intii ka alkitaabu kitaab oo nabinimo iyo waxyi iyo la siiyo, ilaa raxmatan naxariis mooyaane, naxariistaasoo min rabbika Allaha xaggiisa ka ahaatay. Falaa takuunanna ha ahaanin dahiiran mid u kaalmeeya lilkaafiriina kuwa gaaloobay. Walaa yasudunnaka yaysanna adiga kaa mancin can aayaatillaahi Ilaahay aayadihiisa xaggooda, bacda id unsilat markii aayadaha lagu soo dejiyey kadib ilayka adigantii ka ah. Wadcuu dadka ugu yeer ilaa rabbika, ilaa towxiidi rabbika, Allaha towxiidkiisana dadka ugu yeer. Walaa takuunanna hana ahaanin min almushrikiina kuwa Ilaahay u shariig yeela ha ka mid ahaan. Walaa tadcu ha caabudin maca Allaahi Ilaahay micigiisa ilaahan ilaah, ilaahaasoo aakhara kale. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa helitaanka dhexdiisa maahan ilaa huwa Ilaahay mooyaane. Kullu shayin shay kastaana haalikun mid halaagsanaya weeye ilaa wajhahu Ilaahay wejigiis maahane. Walahu waxaana Alla u sugnaaday alxukmu xukumka fulaya oo naafidka oo cid hor istaagi karta aan la arag. Wa ilayhi ilallaahi Ilaahay intii ka ahaana turjacuuna laydiin soo celinaa dhammaantiin. Aayadihii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu noo soo sheegay inuu yahay alkhaaliqu almukhtaar, wa rabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, oo gaaladiina inay khaldan yihiin oy ku khaldan yihiin Ilaahay khayrka inay caabudaan uu noo soo sheegay, yo halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala adilo fara badan oo tusinaysa Ilaahay cadamadiisa iyo saldanadiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa noogu sheegayaa. Waxaa kaloo casharka ku jirtoon arki doonnaa ninkii Qaaruun la dhihi jiray oo maaragtay adduunyada inta milkigeeda Ilaahay siiyey ku kibray, kadibna dhulka lala gooyay asaga iyo kaydkiisiiba. Qisadiisana waan arki doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Lamaa dakara tacaala, Ilaahay markuu xusay annahu Ilaahay huwa alkhaaliqu Allah wax abuuray inuu yahay almukhtaara ee asagu wuxuu rabo doortaa, wasafaha uuna ku sawirnimo xukmiyey almushrikiina kuwa gaaloobay fii cibaadatihim caabuditaankooda likayrillahi Ilaahay keyrka ay caabudayaan, yucaqabahu Ilaahay wuxuu dikrigaas la cirbisiiyey bidikri bacdi aladillati daliiladii qaarkood xusitaankooda iyo walbaraahiini xujooyinkii addaalati tusinaysay calaa cadamatihi Ilaahay weynankiisa iyo wa suldaanihi saldanadiisa. Tadkiiran xasuusin darteed lilcibaadi addoommahu Ilaahay wuxuu xasuusinayaa biwujuubi shukri lmuncim Allaha nicmeeyey shukrigiisuna waajib yahay in lagu shukriyo. Uma dakara haddana Ilaahay wuxuu xusay qisata Qaaruun, Qaaruun ninka la yidhaha qisadiisa, wahiya iyaduna qisatu duqyaani xadgudubkii qisadiisii way bilmaali maalka sababkii uu ku xadgudbay, iyo wamaa kaana wixii ahaaday min nihaayatihi meeshuu ku dhammaaday nihaayadii almashuumati la baasaystay, xaysu meeloo khasafa Allaahu Ilaahay uu la gooyey bihi Qaaruun iyo bikunuusihi kaydyaashiisiiba alarda dhulkuu la jaray. Wahaadihi tanina hiya iyadu natiijatu listiclaa'i iskorraysiintii iyo walquruuri kadsoomidii iyo waduqyaani xadgudubkii natiijadoodii weeye ka dhalatay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamed ahow, ara'aytum iiga warrama qoladiinna kufaaru Maka ee diidan Nabinimadaydu ka warrama, in jacala allaahu, Ilaahay hadduu yeelo, calaykum dushiinnana uu uga yeelo alleyla hameenka sarmadan mid daa'im ah oo aan go'aynin ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamaha inta laga gaarayo. Man axadkeebaa ilaahun ilaah ah, ilaahaasoo khayrullaahi alla kayrkiisa, kaasoo ya'tiikum idinla imaanaya bidiyaa'in iftiin aad noloshiinna u kaalmaysataan? Yaa idinla imaan kara? Cid kaloo la imaan karta lama arko. Afalaa tasmacuuna? War mawaadnaan maqlaynin xaqa laydiin sheegayo? Maa deliishataan oo Ilaahay waxdaaniyadiisa u deliishataan oo baadilkaad ku jirtaan ka hartaan? Waa daliil weyn. Daliil kale, qul waxaad tidhaahdaa sayidka Moxamed oo ara'aytum, bal iiga warrama, in jacala allaahu, Ilaahay hadduu yeelo, calaykum dushiina annahaara maalinta sarmadan mid daa'ima oon hameen lahayn ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamaha ilaa laga gaarayo. Mankeebaa ilaahun ilaah ah, ilaahaasoo khayrullaahi alla khayrkiisa, kaasoo ya'tiikum idinla imaanaya bileylin hameen, hameenkaasoo taskunuuna aad xasishaan ood raaxaysataan fiihi hameenka dhexdiisa. Cid idinla imaan karta lama arko weeye oo Ilaahay khayrkii ah. Afalaa tubsiruuna? War muwaadnaan arkaynin waxaad ku sugan tihiin oo gefka iyo baadida ah? Maad baraarugtaan oo ka hartaan gaalnimadan? Hadeerna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku baraarujinayaa ilaa kamaali raxmatihi bilcibaadi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadda uu addoomihiisa uu u fidiyey inay ka mid tahay habeenka iyo maalintu ay ka mid yihiin. Wa min raxmatihi, wa min ajli raxmatihi, naxariistiisa darteed Ilaahay jacala wuxuu yeelow lakum adinka idin yeelay alleyla habeenka iyo wanahaara maalinta. Habeenka iyo maalintu waxay ka mid yihiin raxmadda Ilaahay oo noo naxariisanayo subxaanahu wa tacaala. Waa isdaba marayaan, mid walbaana naftaada iyo noloshaada ayaa maaragta u baahan, hadday habeen noqoto iyo hadday maalin noqoto, cibaado ahaan iyo nolol ahaan intaba. Litaskunuu, si aad u xasishaan oo aad u raaxaysataan. Waxaad ka raaxaysanaysaan raadintii adduunyada maalinnimada yaad ka raaxaysanaysaan fiihi habeenka dhexdiisa. Walitabtaquu, iyo si aad u dalabtaan maalinnimada, min fadlihi, Alla fadligiisa xaggiisa. Fiihi asagana macnaahan meesha ugu jirto fi nahaar wey. Tii horena waa fi leyl, haddambana waa fi nahaar. Maalintii qofku macaash iyo kasab iyo waxbuu raadinayaa, iftiinkaasuu kaalmaysanayaa. Habeenkiina wuxuu ka raaxaysanayaa min nasabilxayaati wa humuumiha wa akdaariha, adduunyadii uu raadinaya maalinimada dhibkeedii yuu ka raaxaysanayaa. Marka Ilaahay nicmooyinkiisu waa fara badan yihiine, habeenkii maalintaa ka mid ah. Walacallakum, waxaadna xaqiiqo ku tihiin, tashkuruuna, inaad ku shukrinaysaan Ilaahay nicmadiisaas weyn haddaad fiirfiirisaan. Wuxuu yidhi Imaamu Fakhru Raazi: nabaha tacaala, Ilaahay wuxuu ku baraarujiyey bi hadihi alaaya, aayaddan, calaa ana leyla habeenka iyo wanahaara maalintu nicmataani, inay laba nicmo yihiin, labadaas nicmo yatacaaqabaane isdaba maraya cala zamaani, zamanka korkiisa. Lianna almar'a, qofku, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, mudarun, mid loo baahiyey weeye, ilaa an yatcaba, inuu dhibtoodo, litaxsiili maa yaxtaaju ilayhi, wuxuu u baahan yahay si uu u soo xasiliyo. Walaa yatimu lahu daalika, kaasina u taam noqon maayo, lowlaa daw-u nahaari, maalinta iftiinkeeda haddaan la heli lahayn, wala raaxatu, raaxadii haddaan la heli lahayn, iyo wasukuunu, xasilidii, bileyli, habeenka. Falaa budda minhumaa fi dunyaa, habeenka iyo maalinta labadaba waa loo baahan yahay adduunyada inta la joogo. Ama fi ljanna falaa nasaba walaa tacaba, dhib kuma jiro jannada dhexdeeda. Falaa xaajata bihim ila alleyli, habeen uma baahna, maalinna uma baahna. Falidaalika yaduumu lahum addiyaau walladaat, iftiin iyo waxay iska haystaan iyo wax macaan dadka ahlu jannada ahi. Laakiin adduunka markaa joogteed habeenna waa u baahanta, maalina waa u baahanta. Wa yowma, maalin xus, waa niddo labaad. Wa yowma, maalin xus, yunaadiihim, Ilaahay uu gaalada u yeerayo. Wuxuu ugu yeerayaa ina xaggee bay shurakaa'ii, shurakadaydii ahaadeen, kuwaad sheegteen inay shuraka leeyihiin oo adduunka markaa joogteen aad sheegteen inay cibaadada iyo ilaahnimada ila wadaagaan, aaway aladiina shurakadii kuntum adinka gaalada ah aad ahaydeen tascumuuna kuwa sheegta inay shuraka leeyihiin oo aniga ila wadaagaan? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wanasacnaa, waxaan ka soo bixinnay, min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda, Shahiidan, mid ku markhaati ah oo acmaashoodii iyo markhaati ku ah iyo in diinkiiba la gaarsiiyey, waa nebigoodii. Faqulnaa, markaasaan waxaan nidhi, haatuu la kaalaya, burhaanakum, xujadiina. Qoladii gaalada ahayd yaan waxaan nidhi, bal gaalnimadiinna daliilkeedii la imaada. Facalimuu, markaasay waxay ogaadeen, ana alxaqa xaqu lilaahi, ilaahay inuu u sugnaaday oo Ilaahay mooyaane ilaah kaloo xaqii uusan jirin, rusushiisuna ay run sheegayeen. Wadalla, waxaa ka maqnaaday, canhum, iyaga xaggooda, maa kaanuu, waxay ahaayeen, yaftaruuna, kuwa abuurta. Waa shurakadii iyo sanamyadii ay dhihi jireen waa noo shafeecayaan. Halkana waxaa ka bilaabanaysaa qisatu Qaaruun. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, ina Qaaruuna, Qaaruun, kaana, wuxuu ahaa, min qowmi Muusa, Nebi Muuse qoomkiisii ayuu ahaa. Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu leeyahay Nebi Muuse ilma adeeray ahaayeen. Kaana ibna cammi Muusa, Nebiyullaahi Muuse adeerkii wiilkiisu ahaa. Fabaqaa, markaasuu kibray, calayhim, iyagii korkooda uu ku kibray, waxaa Ilaahay siiyey dartiis. Xaddiisii waa xadgudbay, xaddiisiiyuu dhaafay, iyagiiuu dhibaatooyin badan u geystay. Wa aataynaahu, waxaana siinay buu yidhi Ilaahay, min alkunuusi, kaydyaasha xaggooda, maa shay baan siinay, ina mafaatixahu, furayaashiisu, latanuu, ay ku culus tahay, bilcusbati, jamaacadii, ulilquwati, ee awoodda u saaxiibka ahayd. Jamaaco awood leh furayaal aysan qaadi karin khasnadahooda ayaan siinay buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, farabadida iyo culayska. Id waqtigaasow qaala lahu, isagii waxay ku yidhaahdeen, qowmuhu, qowmkiisu, laa tafrax, ha kibrin, in Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma thawaabiyo, alfarixiina, kuwa kibra oo xoolaha la siiyey ee addoommahii Ilaahay ku kor kibra, Ilaahay ma thawaabiye, waa ciqaabaahe, ha kibrin oo ka joog. Qaaruun wuxuu ka mid ahay afartii mulkiga adduunyada la siiyey, labadii maaragtay ku kibirtay ayuu mimbar ka ahaa. Wabtaqi, dalabay yidhaahdeen, fiimaa shay dhexdii ku dalab, shaygaasoo aataaka Allaahu, Ilaahay ku siiyey, addaara, daartii ku dalab, daartii alaakhirata ee dambayso aakhira aheed. Adduunyadan iyo xoolahan Ilaahay ku siiyey ha ku kibrine, aakhirada ku hagaagso, sadaqa ku bixi, nafaqay, daacada Ilaahay wejiyaasheeda kala duwan ku bixi, sidaas sameey, saasay ku yidhaahdeen. Walaa tansa, hana iloobin, nasiibaka, dheeftaada, nasiibkaaga oo min addunyaa, adduunyada xaggeeda. Xasanulbasri wuxuu yidhi macnaha loola jeedaa waxaa weeye laa tudayic xadaka min dunyaaka fii tamatucika bilxalaali wa dalabika iyaah. Dheeftaada ha iska dayicin adduunyadoo xalaal ku raadi, hana ku kibrin. Wa axsin, dadkana u ixsaan sameey. Axsin ilaa cibaadillaah, kamaa sidii ugu wanaagsamay dadka, axsan Allaahu, Ilaahay kuugu wanaagsameeyey, ileyka, adiga intii ka ah. Xoolahan qaraabada ku xiriiri, masaakiinta ku kaalmeey, cibaadadka goobaha cibaadada ugu dhis, wujuuhul khayr ku bixi. Walaa tabqi, ha dalbin, alfasaada, fasaad, fil ardi, dhulka dhexdiisa aad fasaadisid oo dadkii maaragtay aad ku xadgudubtid. Fasaadka dhulku waa macaaside. In Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma thawaabiyo, almufsidiina, kuwa fasaadinaya dhulka ee waa ciqaabaa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi markii sidaas loo waaniyey, innamaa uutiituhu, waa laysiiyey buu yidhi maalkan, calaa cilmin, ogaal korkii baa laygu siiyey, cilmigaasoo cindii, aniga agtayda ahaada. Qaabka xoolaha loo kasbo oo loo aruuriyo oo loo maaragta tabco ayaan aqaanaahu yidhi, cilmigaygaan ku helay, waa tabcaday, wujuuhul kasabkaan aqaanaa, saasuu yidhi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi marka isagoo radinaya, awalam yaclam, miyuusan Qaaruun ogeyn, anna Allaha, Ilaahay, qad ahlaka, inuu halaagay, man duul, duulkaasoo qad ahlaka, inuu halaagay, min qablihi, Qaaruun ka hor, min alquruuni, ummadihii xaggooda, man duul inuu halaagay, duulkaasoo huwa isagu ashaddu, ka daraan badan, minhu, Qaaruun xaggiisa, quwatan, awoodda xaggeeda, oo wa akharu, ka badan, jamcan, kulminta maalka la kulmiyo. Kuwo ka maal badan oo maaragtay kana xoog badan, isagoo ka awood badan, inta Ilaahay caasiyeen in Ilaahay halaagay ma wuusan ogeyn Qaaruun? Sidaasaa Ilaahay yidhi. Qaala Albaydaawiyu, sheekhaasi wuxuu yidhi, wal aayatu tacajubun.
Aayaddu la yaabay tilmaamaysaa, wa tawbiiqun iyo haydaartayn, calaa iqtiraarihi kadsoomidiisii lagu haydaartaynayo, lagu canaananayo, biquwatihi awooddiisuu ku kadsoomay, iyo wa kahrati maalihi, maca cilmihi asagoo og bidaalika arrinkaas, liannahu qara'ahu fi tawraat wa samicahu min xufaadi tawaariikh, qaybo meelo kala duwan yuu ka ogaaday arrintaasuba inay jirto. Isla markaas haddana wuxuu dhaqmayaa sidii ninaan ogeyn weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yus'alu lama weydiiyo can dunuubihim, can kayfiyati dunuubihim wa kamiyatiha, dembiyaashoodii qaabkooda iyo maaragtay imisadooda lama weydiiyo almujrimuuna kuwa gaaloomay, lianna Allaha caalimun bikulli shay, shay kastana Ilaahay wuu og yahay, marka uma baahana inuu maaragta weydiiyo dheh. Fakharaja wuu soo baxay Qaaruun calaa qowmihi, qoomkiisii korkiisuu ku soo baxay, xaala kownihi Qaaruun fii ziinatihi, ziinadiisii dhexdeeda uu ku jiro. Ziinadii dhexdeeda ayuu ku jiraa. Ziinada bandhiga markay samaynayaan dadka madaxda ahi, dharka uu qurxoonay soo qaadanayaan, ciidamadooda iyo labisa isu egay kusoo samaynayaan, sharaxada gaadiidkooda lagu soo samaynayaa, ziina la yidhaahdaa. Ziinadaas wey miduu kusoo baxay. Qaala almufasiruuna kharaja daata yowmin, maalina wuxuu kusoo baxay fii ziinatin cadiima, ziino weyn, biatbaacihi kuwii raacsanaa, alkathiiriina ee badnaa, rukbaanan xaalay yihiin gaadiidley, kuwa gaadiid fuushan, mutaxalliina oo haddana ku labisan bimalaabisi dahabi, dahabka dharkiisii, iyo walxariiri xariirta, calaa khuyuulin haddana farda korkoodii iyaguna kusii sugan yihiin, muwashaxatin lagu xardhay bidahabi dahab, wa macahu waxaana micigiisa ahay aljawaari gabdhihii addoommaha ahaa iyo walkhilmaani addoomihii kale, fii mowkibin xaafilin baahirin, meel weyn oo khalqi Ilaahay la ysugu keenay ayuu intaas ku soo baxay. Qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii, dadkii laba qaybood ay markaas noqdeen, qolo waxayba jeclaysata Qaaruun oo kale in laga dhigo oo waxa la siiyey la siiyo, aakhiro ma isnaan fiirin. Qolona way wacdisay, waxay ku yidhaahdeen aakhiro waxa jira ayaa ka khayr badan waxaan yarkaaho adduunyado ninkaanu haysto ee ha ku kadsoominina. Taasaana loo kaga sheekaynaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii yuriiduuna doonayey alxayaata nolosha addunyaa ee dhoweed, yaa layta shallaytee lana annaga noo sugnaadeena mithla maa shay oo kale, shaygaasoo uutiya la siiyey Qaaruunu Qaaruun. Ducafaa'ul iimaanka dadkii ahaa oo adduunyadu maaragta birbirkeedu uu la tegay iyo quruxdeedu yaa sidaas yidhi. Innahu waxay yidhaahdeen, waxaan leeyahay Qaaruun, laduu xadin nasiib midu saaxiiba weeye, nasiibkaasoo cadiimin weyn, adduunyada wax weynaa laga siiyey, saasay yidhaahdeen. Wa qaala aladiina kuwiina waxay yidhaahdeen uutul cilma cilmiga la siiyey oo ahlu cilmiga ahay iyo ahlu istiqaamada, waylakum walcadaabkiinne, waa kalimatulcadaab wey weylku, thawaabullaahi Ilaahay ajarkiisa yaa khayrun u khayr leh liman qof, qofkaasoo aamana rumeeyey xaq oo camila camal falay saalixan camal wanaagsan. Muminiinta ou siiyo yaa waxaad arkaysaan ama tamaninaysaan ka khayr badan. Sidaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku duway dadkii ahlulcilmi wa ahluliimaani walcamali saalix. Walaa yulaqaa lalama kulmiyo haa mansiladaas darajadaas lalama kulmiyo oo lama siiyo ila saabiruuna kuwa ku sabra amarka Ilaahay maahane. Xaalkiisii xaggee ku dambeeyey marka? Wacdigii la wacdiyeyna waa diiday, adduunyadiina la siiyeyna waa ku kibri, aakhira uma kaalmaysan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fakhasafnaa waxaan la goynay bihi Qaaruun iyo wabidaarihi daartiisiiba alarda dhulkaan la goynay, asaga iyo kaydkiisiiba dhulkaa lala jaray. Famaa kaana uma ahaanin lahu Qaaruun min fi'atin jamaaco, jamaacadaasoo yansuruunahu asaga u gargaaraya, min duuni illaahi alla ka sokay, wax u gargaara oo ka difaaca cadaabkaas dhulgooyadana ma uusan jirinin. Wamaa kaana asaguna ma ahaanin min almuntasiriina kuwa u gargaarsada oo nafsadooda u gargaarsada kama uusan mid noqon, lama badbaadin mana badbaadin, bal kaana min alhaalikiin, waa halaagsaday. Wa asbaxa waxay ahaadeen aladiina kuwii markii ay arkeen kuwii awal yiri waxa la siiyoo kale alla yaana siiyaa. Wa asbaxa waxay ahaadeen aladiina kuwii tamanow jeclaystay.
Makaanahu, Qaaruun makaankiisa iyo mansiladiisa, bilamsi, shalay darajadiisa qoladii jeclaysatay markay arkeen waxa ku soo degay oo cadaaba oo dhulgooye ah, waxay ahaadeen yaquuluuna inay leeyihiin wey kaana Allaha yabsudu risqa. Wey waa weeye, waa ismu ficil oo mudaaric ismu ficilkiis ah weeye, bimacnaa acjabu wey. Wey iyadoo kaana gashay wey. Culamada qaarna waxay leeyihiin weyka waa isla socotaa oo labadooda intaas yaa hal eray wada ah, laakiin wey waa kalimatu tanbiih cala alkhata wa tanadum. Hay macnaheeduna waxaa weeye acjabu, ana acjabu ay u dhigantaa. Wey wey waan la yaabanahaye, kaana Allaha Ilaahay yabsudu wuxuu fidiyaa risqa, risqiga, liman yashaau, qofkuu doono uu fidiyaa, oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid a, wayaqdiru, waana ku ciriiriyaa Ilaahay, liman yashaau min cibaadihi weeye, bixasabi mashii'atihi wa xikmatihi tacaala. Lowlaa an manna Allaahu, Ilaahay hadduusan ku galladaysteen, calaynaa dusheenna, oo Ilaahay uusan noo dhimriyeen oo iimaan iyo raxmad uusanna siiyeen, la khusifa, waan lala goy lahay, binaa annaga, ay dhulkana lala goyn lahay. Way kaannahu laa yuflixu, ma liibaanan, alkaafiruuna, kuwa gaaloobay. Wey waa la yaabanahay, kaannahu laa yuflixu, ma liibaanayaan, alkaafiruuna, kuwa gaaloobay weeye, oo sacaada abadiya wax kuma lahan, midda adduunkana wax kuma lahan, midda aakhirana wax kuma lahan. Halkaas ayaa qisadii waxaa ku dhammaaday ninka la yidhaahdo Qaaruun. Qisatu Qaaruun ayaa ku dhammaatay, waxaana kasii horeysay qisatu Fircawn wa Muusa yaa iyaguna kasii horeeyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: tilka midaasi addaaru, daarti weeye, daartii alaakhiratu ee aakhiro. Najcaluhaa, waxaana u yeelaynaa daartaas, najcaluhaa, waxaan u yeelaynaa oo iskale, liladiina, kuwii, laa yuriiduuna, aan doonaynin, culuwan, iskorraysiin oo aan kibir ku jirin, culuwigaasoo fil ardi, dhulka dhexdiisa, walaa fasaadan, fasaadna aan maaragtay doonaynin. Dadkaan ahlu fasaadka ahayn ee ahlul iimaani walcamali saalixi ah ayaa daarta aakhiro iska leh. Walcaaqibatu, ciribta la mahdiyeyna, lilmuttaqiina, kuwa ahlu taqwada ahay u sugnaatay oo Ilaahay ka raadi noqday, ciqaabkiisana uu ka koriyey. Dadku laba qaybood weeye, ahlulxasanaat iyo ahlu sayi'aat. Man qofkii jaaa la yimaada bilxasanati, mid wanaagsan, xasano qofkii la yimaada, falahu, wuxuu leeyahay, khayrun, wax ka khayr badan, minhaa, xasanadiisii. Waa loo labanlaabayaa, inta la labanlaabana tobanaa ugu yar. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Waman jaaa, qofkii la yimaada, bisayi'ati, mid xun qofkii la yimaada oo sifo xun la yimaadana oo dembiya, falaa yujza, lagu abaalmarin maayo, aladiina, kuwii, camiluu, camal falay, asayi'aati, xumayaasha, ilaa maa shay maahane, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwa camal fala. Waa fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, addoommaha inuu xasanaadka Ilaahay u labanlaabo, sayi'aadkana uusan u labanlaabin. Min fadli illaahi tacaala, Ilahay fadligiisay arrintaasu ka mid tahay. Halkana nabiga waxaa loogu bishaaraynayaa sala allahu calayhi wasalam magaalada Maka oo nabigu isagoo jecel uu ka soo baxay in Ilaahay u celi doono. Waa ballanqaad xag Rabbi ah oo Ilaahay u ballanqaaday nabiga sala allahu calayhi wasalama Maka furashadeeda iyo inuu ku laabanayo Maka markuu ka haajiray kadib. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladii, allihii, farada, ku soo dejiyey, calayka, dushaada, alqur'aana, qur'aanku, la raadduka, adiga mid kuu celinaya way, ilaa macaadin, Maka ayuu kuu celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ay la raaduka ilaa Makata kamaa akhrajaka minhaa, markii horeba suu kaaga bixiyey. Wahada kani wacdun, ballanqaad weeye oo min Allahi, alla xaggiis ka ahaaday, Ilaahay uu ballanqaaday, bifatxi Maka, Maka furashadiisa, wa rujuucihi, nabiga oo laabta, ilayha, Maka u laabta, sala allahu calayhi wasalama, bacda an haajara minhaa, markuu ka hijrooday kadib. Qaala Bnu Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi macaadka markuu fasiraya, macnaahu waxa weeye la raaduka ilaa Maka, Maka Ilaahay kuu celinayaa subxaanahu wa tacaala. Wa qaala Daxaak, taabicigaasina wuxuu yidhi: lamaa kharaja nabiyu, nabigu markuu ka baxay sala allahu calayhi wasalam, min Makata, Maka, oo fabalaqa uu gaaray aljuxfata, meesha Juxfa la yidhaah, ishtaaqa, wuxuu u hiiloobay, ilaa Makata, Maka. Faanzala allahu, markaasaa Ilaahay kusoo dejiyey, caleyhi, nabiga dushiisa, haadihi alaaya, in loo soo celinayo Maka oo uu soo laabo doono. Qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow oo mushrikiintaad ku tidhaahdaa.
Rabbii Allahaybaa aclamu og man qof, qofkaasoo jaa'a la yimid bilhudaa hanuun, iyo waman qofkaasoo huwa isagu fii dalaalin baadi dhexdeed ku sugan, baadidaasoo mubiinin cad. Ilaahay subxaanahu watacaala muxsin iyo musii waa kala ogyahay, mid walbana camalkiisa abaalkiisuu ku abaalmarinayaa. Markay ku yidhaahdeen gaaladu nabiga calayhi salaatu wasalaam, kufaaru Maka nabiga waxay ku yidhaahdeen: "Innaka yaa Muxamed fii dalaalin mubiin." Markaasaa ayaddani soo degto oo lagu yidhi: ugu jawaab qofka baadida ku sugan iyo qofka hanuunka ku sugan Rabbaa kala garanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa kunta ma aadan ahay Nabi Maxamedow tarjuu inaad rajaysid an yulqaa in loo soo rido ilayka adiga intii ka alkitaabu kitaab, nabinimo inaad heshid ma aadan rajaynaynin mana sugaynin, ilaa raxmatan, ilaa ana Allaha tacaala anzala calayka alkitaaba raxmatan liajli raxma, naxariis darteeda uu Ilaahay kugu soo dejiyey, raxmaddaasoo min rabbika Allaha xaggiisa ka ahaatay, oo soo bixintaada yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ugu naxariisanayay. Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama raxmatan lilcaalamiin. Falaa takuunanna ha ahaanin dahiiran mid u kaalmeeya lilkaafiriina gaalada baadidooda iyo waxbaha ugu kaalmeyno, mujaamalo iyo waxbaha ha isticmaaline. Fasdac bimaa tu'mar wa acrid can ilmushrikiin. Walaa yasudunnaka yaysan ka mancin gaaladu can aayaati illaahi, ilaahay aayadihiisa xaggooda, bacda id unsilad markii aayadaha lagu soo dejiyey kadib, ilayka adiga intii ka ah. Wadcu ugu yeer dadka ilaa rabbika, ilaa tawxiidi rabbika, Allaha towxiidkiisa iyo cibaadadiisa. Walaa takuunanna ha ahaanin min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelana ha ka mid ahaanin. Walaa tadcu ha caabudin maca Allaahi ilaahay micigiisa ilaahan ilaah, ilaahaasoo aakhara kale, wax Ilaahay ka soo harayna ha caabudin. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudayo helitaanka dhexdiisa ma ahan ilaa huwa Ilaahay mooyaane. Kullu shayin shay kastaaba haalikun mid halaagsanaya weeye oo baaba'aya, ilaa wajhahu ilaahay wejigiisa maahane. Wejiga macnahan udliqa alwajhu, adlaqa alwajha wa araada daat Allaahi jala wacalaa. Ahay wejiga macnaha waxaa laga cabirayaa waxaa weeye daatadii Ilaahay oo dhan, ee macnuhu ma ahan Ilaahay daatadiisu inta baaba'daa wejiguna ka soo haraa, ma ahan macnuhu. Aayado badana sida tacbiirkaasi ku yimid oo daatadii wejiga laga cabirayo: kullu man calayhaa faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Majaaz mursalaha la yidhaahdaa. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday alxukmu, xukumka fulaya oo khalqiga ku dhex fulaya, cid diidi kartana aan la arag, Ilaaha iska leh. Wailayhi ilallahi Ilaahay intii ka ahaana turjacuuna laydiin soo celinaya maalinta qiyaamaha. Axad ka soo haray laydiin soo celi maayee, Allaad soo hor istaagaysaan, markaasaa qof walbaba camalkiisii lagu abaalmarinaya oo Ilaahay ku abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.